أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan caawa jeclaystay inaan halka kan laba kelmadood ka idhaaho, iyadoo oonan hadalka badinayn. Waxa weeye labadaa kelmadoodii, waxaan jeclahay inaanan taariikhda been laga sheegin, taariikhda been inaan laga sheegin, sababta oo ah raggii taariikhdaa halgankii dheeraa joogay ayaan ka mid ahaa. Anu ma ihi ama dadkii ma wada dhimanay, way wada nool yihiin. Intii badnayd hadday dhimatay, intii kalaa joogtay iyo intii ay dhashayba beenna lagama sheegi karo. Waxaan taa u leeyahay waxa weeye, rag baa yidhi gobonnimada Xasan Guuleed annakaa u dhiibnay. Ninka u dhiibay muu isagu yimaado uu dalka xoreeyo? Muyuu inta uu Xamar iyo meel ka wareegayey muu yimaado halkan gobonnimo ka dhaliyo? Gudahan ka dagaalamaynay, ummaddaa keentay gobonnimada, waxa dhalisay shicibka, isagaa naftiisa huray. Maanta taariikhdana been lagama sheegi karo, ninkii dooniba ha hadlo. Xasan Guuleedna wuxuu ahaa isaga 67-kii katiinad ku xidhan in jeelka la igu keenay aniga oo ku jira. Ninkaasi halgankaa dheer soo galay ee gobonnimadii isticmaar ka dhiciyey ee hoggaanka u qabtay ee dagaaladii ballaadhnaa ee hareeraheenna ka socday nabad ka soo hooyey ee harig nabada goglay, in maanta la yidhaaho Xasan Guuleed annagaa gobonnimada u dhiibnay, waxay ila tahay waa taariikh xumo, taariikh xumo ayay ila tahay. Ama in loo sheekaynayo dad aan jooginba meesha. Waan joognaa weli, ma dhiman weli, dharaartaan dhimanno calalaheega, laakiin maanta waan taagannahay. Isticmaarku raggan kale ee iyakuna tartamaya, raggii shalay ka cararay kolkii dalka lasoo weeraray weeye. Maxay ka carareenoo yidhaaheen? Isticmaarkaa beenu sheegay, hoos baa wax loogu warramay, waa laga cararay dee, ileen dagaal baa waddankii lagu soo qaaday. Kol alla kolkii lagu soo qaaday ayay carar jaandha wareen oy wada yaaceen. Hadday yaaceen, Xasan Guuleed wuxuu ahaa ninkii lugtiisa xadhig intii ku xidhay difaaca galay, isagoo la dagaalamaya isticmaarka iyo kuwii uu hogaaminayay ee uu watay. Dee dadweynahanina dadweyne maaha cusub oo maanta cirka ka soo dhaadhacaye, waa kuwii shalay isticmaarka kiciyey. Abwaankeenni qiimaha badnaa ee Ibraahim Garle wuxuu ka yidhi arrintaa, isagoo tilmaamaya ummadda tan yaqiiqsiga gumaysiga dadaan yeelin baan nahay, yahaniyo waxaa loo idladay yeesiyaal badane, yeelaha markii loo furfuray baqaya xaaskii ma yaxyaxay, ma nala yaaban yahay oo cadho ma yaayuulay, yamaayuug halkuu fadhiyay Yurub ma weydaarshay, ma hadda indhaha yuubayaan nama yaqaaniine. Maantana wuxuu u xidhay maatidii ka hadhay dagaalka, wuxuu u xidhay bar baa ku sheekeeye oo yidhi Xasan Guli 15 sannadood buu dalka soo hogaaminaya, muxuuna siiyey, muxuu noo qabtay? Jiritaankaaguu keenay, jiritaankaaga inaad joogto halka kan ood nabad ku daaqdo ayuu abuuray Xasan Guuleed. Harig nabaduu goglay, nin walba godkiisuu ka soo cararay, halkan buu nabad ku daaqay. Isagaa goglay dee nabadda oo dhigay, ma aha isticmaarkiiyo kuwii u adeegsanayay nina maaha. Waxa kale oo nii sheegaya, waxaan jeclahay inaan anugu gabayaa ma ihi, gabaygana ma jecli, ma aqaano, waan jeclahay laakiin ma aqaano. Waxaanse jeclahay inaan tusaalo aan habwaankaasi hadalladiisii aan ilaah bay raggii gudaha inagula jiray ee Xasan Guuleed gubernamaadiisii ku jiray ee maanta kaandidaaga ah ayaa shalay toole isticmaarka hoosta kala shaqaynayay. Dee shicibku wuu ogaaday. Abwaankuna wuxuu ka yidhi saamajiidki iyo sanqartirashada waan la soconnaa, salodiidki iyo suldhabaalaha waan la soconnaa, sorwadaagiyo sibragoyntana waan la soconnaa. Hadallada dee way badnaayeenoo garan maaye. Calankan kolkuu difaacayeen dharaartii calanka la taagayna wuxuu yidhi meeriya baarigu weyn bay aqal uga yagleeleen, yixlamood tigaadii baxdaan laga yaqaafayn, yixlamood tigaadii baxday ayaan laga yaqaafayn, calanyahow kuyuugne, calanyahow kuyuugne, ducaan kuu yabaabulay, yaasiinka diinkiiyo yacdaan kaaga dhigay dayre yalaxlee, adduunyada midaan yeeshay baa tahay. Waxaasoo dhani murti weeyi la dhigay oy ragi dad baa naftooda ku huray gobonnimada tan. Dee shalay maad doontid gobonnimadan aad doonaysid maanta inaad hoggaanka u qabatid?
Intaan doonaysaan ka hadlayaa iyo inta u sacbinaysa. Odaygii Aadan Cadcadlena wuxuu yidhi saddex buu isagu yidhi, anuu waan afareeyey. Wuxuu yidhi saddex waa afar waa miskiin baan idhi. Ilaahay bay tiisii tahay. Ninka meydku waa miskiin, ninka uu wuxuu ku kanfo waayena uu kasii miskiinsan yahay. Marti waa miskiin, ninuu wuxuu ku sooriyo waayena uu kasii miskiinsan yahay. Gabadh ugubo caroosoo aqal la geeyeyna waa miskiinad, ninka wuxuu ula tegaba waayena uu kasii miskiinsan yahay. Isticmaar iyo ninkuu soo dirtayna waa miskiin, ninka u sacabinayana uu kasii miskiinsan yahay. Waxaan idin weydiisanayaa dadweynaha ummadda, Xasan Guuleed horta waxaanuu doonaya waa maxay? Wa ayo Xasan Guuleed? Ninuu yahay wa ayo horta ma naqaanaa Xasan Guuleed? Nin walowba waxaad baratay Xasan Guuleed kolkuu biyaha iyo kuu dhigay magara darka kuu xidhay weeye iyaad baratay Xasan Guuleed. Xasan Guuleed wuxuu ahaa ninkii min taariikh hore gobonnimada tan dadaalkeega u soo galay weeye. Muxuu doonayaa iminka? Waxaan uu rabo Xasan Guuleed waa maxay? Waxa uu rabo ma lacag buu rabaa? Ma duunyuu dhaqanayaa? Ma jeebku wax ku guranayaa? Ma hunguri baa haya? Ma dad kaluu wax u dhigayaa meel? Maya. Xasan Guuleed karaamadiinnuu rabaa, sharafkiinnuu rabaa, cizigiinnuu rabaa, qarannimadiinnuu rabaa, taariikh buu rabaa inuu ka tago. Ninna wax kama rabo, ninna dunyo kama doonayo. Mushahaarada uu qaato ayuu agoonta siiyaa, uu ku dhaqaaleeyaa. Xasan Guuleed nin maanta shilin u baahan ma aha. Cimriga uu joogaana waad arkaysiin. Dee ma wallaahidaan diinta ka baxa, ragga qaarkeed hadday talada dalka qabtaan inaan shan faran waddankani male sans male, petrol male, macdan male, xaggee lacagta laga keenaa? Wejigiisa iyo cizigiisaan ku helaa, iyo innaka oo isku duuban iyo wadajirkeennaa lagu helaa. Shalay gobonimadana wax lagu dhaliyey wadajir, maantana waxaan ku isku duubnaanaynaa innaka oo isku duuban nin alla ninkii isticmaar soo adeegsaday inaan gaashaanka u qabanna wey. Laakiin waxaa la doonaya in madaxweynuhu ku soo baxo kalsooni buuxda oo adduunka maanta ragga Faransiis ha noqoto, qarbiga ha noqoto, dowladaha bariga ha noqoto, nin kastaba uu la hortago isaga oo kalsooni buuxda ummaddiisa dhabarku ay u joogaan ayaa looga baahan yahay. Hadalkayga idinku badan maayo, waa soo murtiyeynayaa dadkii xisbiga, dadweynaha Ilaahay garanaya, kuwa iimaanka leh, kuwa taqiga ah, kuwa doonaya mustaqbalkooga, dhallinyaradeenna, hooyooyinkeenna, dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalahayow, ha la isku duubnaado, wadajir ha la ahaado, ilaahayna ha la aamino, duqeynna ha la aamino, waddadaa toosan uu inoo jeexay ha marno. Sidaa iyo assalaamu calaykum.
Hadaflayaashii ka horjeeda shicibkee.